Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaan daawadayaal meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Waayaha Nolosha. Daawadayaal, barnaamijkeena Waayaha Nolosha iyo toddobaadkana waxaan ku faaqidi doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa dhibaatada ay leedahay qabyaaladda iyo Soomaalida ay ku hayso. Barnaamijkeenan Waayaha Nolosha iyo toddobaadkana waxaa igu martiya.
In shaqooyinka qaranka in lagu helo si aan nidaamka waafaqsanayn. Annagu waxaanu aaminsannahay in shaqooyinka qaranka lagu helo qofku aqoonta uu leeyahay, waayo aragnimaduu leeyahay, taariikhdiisa hore ka marakacaysa, daacadnimada ka marakacaysa. Marka arrimaha shaqadii qaranka iyo shaqadii caadiga ahaydbana hadday fursadi soo baxdo, waa in ummaddii loo soo bandhigaa, waa in qofkii markaa aqoontaa lahaa dee uu shaqadii codsadaa. Imtixaanaadka laga qaadayana iyo se looga qaadayana way noqotaa si cadaalada oo hufan oon midmadow lahayn.
Qabyaaladdu waxay noqotay, waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay oo taas cidda fili karaysaa ma jirto. Dee waana aafo qaranka haysata. Ha haysata aafo qaranka haysatee, waxyaabaha aynu allahuma salli calaa Maxamed laisleeyahay waa lagaga tegi karaa, bal waxa weeyaan number one in dadka wax la baro.
Walaal, siin wada ogsoonnahayba, qabyaaladdu aad bay u saameysay, waana aafooyinka soo badanaya xilliyada dambe. Ma odhan karo dumarkoo quraata ayaa ka qayb qaadan kara oo ma u laha capacity ay kaga qayb qaadan karaan keligood.
Daawadayaal, waa wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu xilkaasi isaga casilay inuu la dagaalamayo qabyaaladda, islamarkaana hadda ah hormoodka group ka mid ah la dagaalanka qabyaaladda, iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, Mustafa Maxamuud Cabdilaahi Alkhaliili, oo isagu ka hadlaya arrimahaasi. Daawadayaal, waa Bilan Maxamuud Axmed oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha magaalada Hargeysa mid ka mid ah, oo aan weydiiyey bal saameyntay dumarku ku leeyihiin qabyaaladda. Daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Waayaha Nolosha.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Cabdikariin Axmed Mooge waa wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka oo isagu xilkaasi isaga casilay inuu la dagaalamayo dhibaatada qabyaaladda, haatanna hormoodka dhalinyaro iyagu isku xilqaantay inay la dagaalanto qabyaaladda. Ugu horreyn waxaan weydiiyey, wasiir, waxaad adigu sheegtay markii aad xilkaasi iska casilaysay inaad la dagaalamayso qabyaaladda. Wax tallaabo ah oo aad qaaday oo aad qabyaaladda amaba arrimahaasi qabyaaladda waxaad kaga qabanaysaa weli ma qaaday?
Waa sida aad u sheegtay, dee anigii markii aan xilka iska casilay ku sheegay inaan arrimo aniga ii gaara u madax banaanaanayo, sidoo kalena u adeegidii bulshadayda iyo dadkayga aan jecelahay inaan sii wadayo, anigoo markaa doonaya inaan la dagaalamo aafada qabyaaladda oo aan aaminsanahay inay tahay aafada maanta dadkayga kala qaybqaybisay. Ummaddii Somaliland ay ahayd inay meel wada jeesato, ay wada jirto oo ay gamcaha isqabsato, kala kaxaysay. Marka su-aashii ahayd maxaa wax la taaban karo ilaa maalintaa ilaa maanta, waxaan moodayeyba dee in dhawaaqu idin soo gaadhay, waayo waa anagii bilownay olole runtii dadka meel walba ugu tegey. Waa anagii halkan ku bilownay, isu keennay dad aada u tiro badan oo boqolaal, 300 iyo something qof ah, oo aanu markaasi ku daahfurnay ololaha ciribtirka qabyaaladda. Olola kulankaa waxaanu isugu yeernay haldoorkii iyo mudantii iyo helo caqligii ummadda, si markaasi ay uga hadlaan dhibaatada ay iyo qabyaaladdu sida caqabad ugu tahay ummaddan horumarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda. Hargeysa markii aanu qabanay waa tii haddana dhalinyaro wanaagsan oo fiican oo runtii qabyaaladiidi waa kuwii Ceergaabo dadaalkaasoo kale iyaguna ka sameeyey, kulan weyn ku qabtay. Haddana waa anagii isugu tagnay magaalada Burco oo aanu runtii dad fara badan fara badan isugu keennay. Imikana waxaa qorshaysan inaanu gobolladii kale dalka inaanu gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaduna dee runtii socdaa dadaalkii in dhalinyarada lagu qalqaaliyo inay mawduuc inay dhibaatada qabyaaladda wax ka qoraan oo cilmi baadhaan oo ay lafaguraan, oo markaasi ay dadka aqoon-yahankii ay soo qoraan qabyaaladdu siday dhibaato ugu tahay, siday caqabad ugu tahay jiritaanka, siday caqabad ugu tahay horumarka, siday caqabad ugu tahay in la helo maamul suuban, qabyaaladdu sida ay u keento musuq maasuq iyo dib u dhac.
Marka runtii qoraaladii dee aanu doonaynayna intoodii badneed way soo baxeen. Waxaanu sidoo kale dee runtii dadaalkii samaynay xoogaa aanu dadka ku wacyigelinayno, hadday tahay stickers, hadday tahay scarfyo, hadday tahay mataqaana website-kii oo beri ilaa saa dambe isaguna hawada soo gelaya, barihii social mediaha. Marka runtii abaabulkii gunta aanu ka soo bilowno ololaha oo degmo kasta iyo gobol kastaba unug shaqadii ololaha ka wada gobolka in la helo ayaanu soo qabanay. Marka waxaan is leeyahay muddada yar ee aanu ololaha wadnay iyo saameynta uu sameeyey, raadka uu reebay markaad isbaba dhigto, waxaad arkaysaa in raad weyn uu sameeyey. Waanaad arkaysaa imika in dadku ay ka doodayaan qabyaaladda iyo dhibaatadeeda. Sidoo kalena rag siyaasiyiina oo u soo banbaxay oo dee ka hadlayo le qabyaaladdu caqabad bay nagu taho, dibudhac bay nagu tahay, aynu ka xorowno, aad marar badan mataqaana aad ku aragtay kulamo iyagoo ka hadlaya. Marka waxaan is leeyahay wax weyn baanu qabanay, dad badan baanu gaadhnay. Bilaha soo socdana insha Allahu tacala waxaan isleenahay intaa labanlaabkeeda gaadha. Bulshadu waa inay xog heshaa wey, bulshadu waa inay xogogaal noqotaa wey. Annagoo ololahan waxaan doonaynaa inaan wacyiga dadka soo dhisno, dadka inaanu ka dhigno xogogaal. Dadku markay ogaadaan bahashan qabyaaladda la yidhaahdaa siday caqabad ugu tahay noloshoodii iyo jiritaankoodii iyo dowladnimadoodii iyo inay helaan horumarka ay ku naaloonayaan ay doonayaan inay helaan, dadku markay intaa fahmaan, dadku iyagaa u istaagaya oo kacaya oo inta karaankooda la dagaalamaya qabyaaladda. Dhaqankan hore iyo kan maanta, labadan arrimoodee laysu sudhayaana in laysu sudha maaha. Marka laysu geeyo, laysu guuriyo qabiilka iyo qarannimada, ayay bahasha qabyaaladda horta xoogaysataa. Qabiilku hadduu yahay ahaansho, hadduu yahay qofka nasabkiisa in la ogaado, hadduu yahay in laysku garto, hadday tahay in qofkani meeshuu ka soo jeedo la ogaado, waa dhinaca wanaagsan wey. Laakiin marka aad saad u sheegtay uu noqdo arrimuhu galaan eex, ay galaan qaraabakiil, ay galaan kala sarrayn, ay galaan haybsooc, ay gasho inuu koox yar oo isku qabiili ay waxaanay xaq u lahayn helaan oo ay kaga duudsiyaan koox kalena because of qabiilka ay yihiin, marka ay baashu xumaanaysa horta qabyaalad noqonaysaa taas weeye. Qofkii dhallinyarada ahaa ee jaamacadda ka soo baxay, saa aduuba u sheegtay, ololahani siduu wuxuu ka tarayaa waxa weeye, ololahani wuxuu ka soo horjeedaa in shaqooyinka qaranka in lagu helo nidaam si aan nidaamka waafaqsanayn. Annagu waxaanu aaminsannahay in shaqooyinka qaranka lagu helo qofku aqoonta uu leeyahay, waayo aragnimaduu leeyahay, taariikhdiisa hore ka marakacaysa, daacadnimada ka marakacaysa. Marka arrimaha shaqadii qaranka iyo shaqadii caadiga ahaydbana hadday fursadi soo baxdo, waa in ummaddii loo soo bandhigaa, waa in qofkii markaa aqoontaa lahaa dee uu shaqadii codsadaa. Imtixaanaadka laga qaadayana iyo sida looga qaadayana way noqotaa si cadaalada oo hufan oon midmadow lahayn. Markaa qofka ku soo baxa imtixaankaa uu shaqadii markaa helo. Sidaasay markaa dani ugu jirtaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in shaqada graduation iyo qabiil iyo adeerkaaba halkan haysto lagu doono, inay ku doonaan in qofku aqoontiisa iyo kartidiisa iyo isku kalsoonaantiisa uu shaqada ku doonto, ku codsado, imtixaanka ku galo. Hadduu imtixaanka helna isagu shaqada helo.
Mustafa Cabdilaahi Maxamuud Alkhaliili waa guddoomiyaha jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Waxaan weydiiyey qabyaaladdu iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa iyadu halkii ay taagneyd kor uga soo kacasa, ayaan bal waxaan weydiiyey dhibaatada lagaga bixi kara qabyaaladdu waxay tahay.
Horta qabyaaladdu waa aafo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed oo keliyata maaha, mararka qaar waxaa la wadaaga Africa la wadaaga, mararka qaar waxaa la wadaaga America laftigeeda. Oo waad ogtihiin oo kale, for example, Obama cunsuriyaddii lagu hayay waad ogeydeen. Maanta waxaa Maraykanka ka socda in cunsuriyad dadkii madoobaha lagu haybsoocayo kalarkoodii, waad ogtihiin. Haybsooca haddaba qofka isagana lagu abtirsiintiisa lagu haybsoocaya isagana waa mid ka jirta caalamka meelo badan. Innaka burburkeenaas, allahuma salli ala Axmed, ku yimid Geeska Afrika dhammaantii waxa ugu wacan waxa weeyaan waa qabyaalad weeyaan. Tanna markay soo noqono, qabyaaladdu waxay noqotay, waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay oo taas cidda fili karaysaa ma jirto. Dee waana aafo qaranka haysata. Ha haysata aafo qaranka haysatee, waxyaabaha aynu allahuma salli ala Axmed laisleeyahay waa lagaga tegi karaa bal waxa weeyaan number one in dadka wax la baro. Qofka haddii wax la baro oo skill la baro oo aqoon fiican la baro, waxay keenaysaa inuu ka maarmo caaqilku kaxaysanayay. Tusaale ahaan oo kale, Bari baa nin Hindiya ka yimid baa anakoo wada soconaa ayaa nin baa naga soo raacay meel. Markaasuu yidhi, "Wani waxaad soo barateen oo dhan waxba kama jiraan." Markaasaan, "Waayo?" Markaasuu yidhi, "Niyo anigaygaa shaaxa odayaasha maqaaxida u dhigdhigay, odayaashu ay taageersan yihiin, ay leeyihiin in hebel baa inan fiicana ayaa idinka fursad fiican, because of what? Odaygan meesha fadhiya caaqilkaa isagaa igeynaya maxay meeshaan doonaya." Macnihii shahaadooyinkiinu ma shaqaynayaan. And waxa weeyaan dadka in wax la baro, oo because dadku waxay ka maarmayaan haddii skill fiican la baro, aqoon fiican la baro, oo dadka wax la baro, and inay raadsadaan adeerkood, inay raadsadaan caaqilkooda, inay raadsadaan sultaankooda, because iyagaa dadka dib wax ugu soo celinaya, iyagay tahay inay wax abuuraan, because maskaxdoodii baa ballaaratay, aqoon fiicanna heshay. Taas waa taas. Ta kale ee aynu qabyaaladan kula dagaalami karnaa waxa weeyaan iyadana in la helo good governance, waxa la yidhaha dowlad wadaag, dowlad wanaag. Dowlad wanaagu markaynu according to UNDP aynu eegayno, sideed sifo ayay ku sifaysaa dowlad wanaagga in laga helo, oo ay ka mid tahay in wixii ay noqdaan wax kale, transparency wax la yidhahdo, amba inay clear noqdaan wax kastaaba. Waxaa laga yaabaa maan leeyahay clear inay noqdaan, waxaan ognahay madmadowga ku jira xafiisyada inta badan. Oo for example karimka macdaa shaqo apply gareynayso, dadka badan dhalinyarta waxyaabaha challenge ee dhibaatada ku ah waxa weeyaan wixii maba aaminsana waxaan inay cadaalad ku iman karayaan. Dandeedna markaasay bilaabaan inay caaqil kaxayaan, wasiir kaxayaan, wax kaxayaan, dhibaatooyin iska jira weeyaan. Waxaa ka mid oo kale, allahuma salli calaa, in dowladda adu la xoojiyo oo wax kastaaba ay noqdaan wax cadoo kaleer ah. Taas waa taas. Waxaa lagaga bixi karaa in ummadda la wacyigeliyo oo la tuso aafada ay leedahay qabyaaladu. Oo for example oo kale waxaa jira allahuma salli calaa xamade, in la tuso qofka aad dulmidaa, in la tuso qofka aad dulmidaa, aad ku dulmiso hayb qabyaaladeed, in adduunkaaga iyo aakhiradaadaba kaa daba imanayo, in adduunkaaga iyo aakhiradaada kaa daba imanayo. For example oo kale, dee inagu dad isku wada kala reynay, isku luqad ah, laakiin waxa kaliya atee la isku habsooci karaa waxa weeye waa qabyaalad. Waxaad arkaysaa markaa dee in dadka laga wacyigeliyo, weliba dee dadka marka la wacyigelinayo in oo kaliya ta aan lagu eegin in civil society inay NGO-yadu ay ka shaqeeyaan, ay wacyigeliyaan dadka, laakiin culimada isaguna role muhiim ah ka qaadanaya. Waxaa ka qaadan kara ganacsatada in iyaga laftigoodu ay allahumma maaha qabyaaladu inaad rixinkaaga xidhiirin weydo, maaha qabyaaladu inaad qaraabadaada xidhiirin weydo, oo kuwaas waa waajib weeyaan. Laakiin waxa weeyaan inaad qof ku faquuqdo haybtaadii maadaamuuna ahayn, haybtaadii maadaamuuna ahayn, inaad qof ku faquuqdo ayay tahay qabyaaladu. Marka waxaasoo dhan in dadka aqoon la baro, dowlad wanaag iyadana ay timaado, in dadka public awareness dhibaatada ay leedahay. Waxaad arkaysaa intaas oo project oo horumareed, intaas oo mashruuc oo horumareed baa waxay u istaageen qabyaalad darteed, because of qofka wata. Qofka wataa haybta uu yahay ayuu ku shaamidisay mashruuciisaas. For example oo kale, anigu hayb baanay, dee waa wax Ilaahay qofka una dooran karin. Haybta aan hay, haddii aan project aan wado, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaanan kaba fulin karayn. Hadda projectkan mashruuca waxaa laga yaabaa inuu horumarinayo dadkii deegaanka ku noolaa, maaha aniga deegaankaygi, dadka deegaanka ku nool horumarinayo. Mashruucaas wuxuu u fuli waayayaa amba cunaqabateyn loo saaraya because of what? Qofkii watay. Dee qofku watay maybe aqoontiisu ku yimid, CV-giisu xaraystay, hay'ad buu ka helay, wixii wuu wataa, deegaanka uu ka sameynaya maaha deegaankiisii. Intaas oo mashruuc oo horumareed ayaa qabyaaladu fadhiya. For example oo kale, markaan tusaale soo qaato waqooyiga Somaliland, meelihii la isku khilaafay inta badan, intaas oo mashruuc oo dadka horumarin lahaa ayaa qoloba qolada kale ka dhex arkaysaa. Haddaad maca labadii qoloba aad ahayn, for example meelaha khilaafaadku ka jiraan, waxaa jira qol la socdaa baa lagu oranaya, ku-xigeenkaagaa la eegaya mashruuca amba kii kaasii hooseeyey. Marka dee waxay aafaysay dhammaan horumarkii dalka qaybihiisii oo dhan. Iskuul haddaad macaystaa iminka jaamacad dhis, waad garanaysaa haybta meesha inala marsa, waad ogtaa jaamacaddii qaranku wax la qarin karaya ma aha in professorskii ugu waaweynaa iyo jaamacaddii dhammeyd ardaydii listaha wax badan bay ku soo kordhinayaan Somaliland inay qabyaalad loo kala fadhiistay. Waana jaamacaddii qaranka, waa jaamacaddeenii ugu weyneyd, waa muraayadeennii, waa taynu daawananay weeyaan. Asaan qaranka wax badan bay ku soo kordhinaysaa. Marka dee kole aafadu wax qarsoon maaha, ilaa maantana way taagan tahay oo dee xalinteedii qofkii sidaa xalina. For example, waxaa jira qolo board of directors Jaamacadda Hargeysa, waa taf wey oo niman tafa, wax badan bay soo kordhiyeen. Haddana qofkii daacadda ahaa isagana reerkii baa lagu shaambadaynaya. Marka maxaad wax qabanay? Marka intii lagu cambaareyn lahaa, la odhan lahaa hebel waa qabiilaysta, kuwaas dabada ka wadaa, sodohdii bay walaaliyeen, gabadhiisii xaggaa wax iska yihiin, walaalkii bay kan saaxiib ahayn baa galo noocaas wadaagayeen. Marka waxay noqonaysaa in wax badan aad faraha marka ay ka qaadaan amba laga qaado. Marka niyow qabyaaladu aad bay mujtamaceenan u saameysay, Horumar la'aan weynna way gaarsiisay. Ilaahayna insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu inaga dulqaado dhibaatada inagu hayso.
Bilan Maxamuud Axmed waxay ka mid tahay ardayda jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa dhigata. Waxaan Bilan weydiiyey saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan joojinta qabyaaladda dumarku.
Wada ogsoonnahayba qabyaaladu aad bay u saameysay, waana aafooyinka soo badanaya xilliyada dambe. Ma odhan karo dumarkoo quraata ayaa ka qayb qaadan kara oo ma u laha capacity ay kaga qayb qaadan karaan keligood. Waa dhibaatayna wada saameysay, keliya dumarka si gaaroo may saameynin. Waxay tahay in si ballaaran looga wada qayb qaato. Oo tusaale ahaan oo kale haddaan idhaahdo muxuu haayey sida ugu sahlan ee loo joojin karayo amaba loo tirtiri karayo, waxaa ka mid ah in marka ugu horeysaba la garab siiyo ciddii kula jirta la dagaalan, sida walaalaheenan ololahan ciribtirka qabyaalado kale in la garab siiyo. Sidoo kale bulshaduna dhab lab iyo dhidigba ay meel uga soo wada jeesato sidii muxuu ahaay loo tirtiri lahaa aafooyinka soo badanaya. Waxaa sidoo kale iyaduna xal aan u arkaa oo isleeyahay waa lagu tirtiri karayaa qabyaaladan in la horumariyo muwaadinnimada amaba jacaylka wadaniyadeed, oo tusaalahaan caruurteena soo koraya dugsiyada loogu bilaabo maado ka hadlaysa muxuu ahaayey waxaa la dhahdo civics, oo soo koobsanaysa xaqa iyo ay xuquuqda ay isku leeyihiin muwaadinka iyo waddankiisu. Sidaan ka wada warhayno dugsiyadeena iyo dugsiyadeena hoose kuwa sare ma ku barto ardaygii aqoon ama manhaj soo gudbinaya afkiisii, dhaqankiisii iyo dalkiisii, muwaadinnimana haba sheegin. Markaa taasina xal bay noqon lahayd. Sidoo kale waxaa kaloona xal loo arki lahaa oon isleeyahay way xalin kartaa dhibaatadan aafooyinka soo badanaya in bulshadii wacyigelin ballaaran lagu sameeyo oo la tuso dadkiina yihiin dad walaalo ah oo wax wada leh, hantida guudna ay ka wada dhaxayso. Sidoo kale in muxuu haayey dadka loo sheego inay dadkan yihiin dad walaalo ah oo meel kasoo wada farcamay. Intaas baan u arkaa xal. Walaalo, sidaynu ognahay dowladda oo ah meesha aynu guddigeena wada dhannahay, aynu iskugu geysanay dhaqaalaheenna, aqoonteenna, xirfadeenna iyo awooddeenna si aynu jiritaankeena ugu ilaashano, sidoo kale aynu horumar ku gaadhno, ula macaamilno dunida inteeda kale. Waxay noqotay meel iyadii laga bilaabo oo dee sida dadka qaarkoodba ay ka warhayaan amaba aynu aragnay, xafiisyadeena ama wasaaradaheenu waxay noqdeen nin meel ninkii madaxda ka ahaa ee ugu sarreeyay ay reerkoodu iska leeyihiin. Waxaan odhan karaa mas-uulka xilkeena inoo saaran ee xilka inoo haya uma qoonle xilkiisa. Sidoo kale lagulama xisaabtami karo, waa nin reer hebel ah, reer hebel meesha keeneen, reer hebelna u joogaan. Dhibaato ba'an bay ku keentay tani markaas shacabkeenna iyo hoos joogayaasheenaba iyo dowladdeenaba. Waxaan odhan karaa waxay marba mar ka dambeysa sii daadinaysaa kala garashadeenii amaba mentalityga qofkeena, oo qof shaqo maanta soo doontay oo ismooday inuu booskaas buuxin karo, haddii lagu yidhaahdo reer hebel baa tahay, reer hebel baa meeshan loogu talagalay, de dabcan waxay keenaysaa muxuu ahaye mentalityga qofka hoos loo dhigay. Shaqo la'aan oo kalena way keenaysaa oo musuq maasuqii baa ka kow ah. Horta walaalo, qabyaaladan lagu sheegayaaba marka dhinaca wanaagsan loo adeegsado waxaan odhan karnaa waaba akhlaaqiyaadkiibaa ka mid ahoo qabiilka Ilaahayba siduu Qur-aankiisa ku sheegay waxay ahayd un just in laysku garto, wax kale may ahayn, oo de inanku aanu habareertii guursan, inantuna aanay abtigeed guursan. Markaas haddiiba qabyaaladaysigan dambena waxay keentay in dadkii nacaybsho dhow iyo nacaybsho fogba ay keeneen. Uma arki karo markaas taas inay qabyaaladaysigaasi dhibaato fara badan ka hortegi karto. Dhaqankeen hore waxaa la odhan jiray dumarku waxay yihiin waa xigta reeb miyay ahaan jirtay? Ha, godob reeb bay ahaan jirtay, oo de qabyaaladiisi maaho dumarkii waxay reebayaan aafadii dagaalka, waa la iskaga samraya, laakiin qabyaaladiisi may ahaan jirin marmar.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta, ayaa waxaa weydiiyey bal waxa xal ah ama uu xalka uu arko ee lagaga bixi karo dhibaatada qabyaaladda.
Bulshadu ummad horta haddaad doonayso inaad ummad wanaagsan abuurto, haddaad rabto inaad dowlad wanaagsan abuurto, haddaad rabto inaad samayso dal wanaagsan, waa inaad horta marka hore ka soo shaqaysaa bulshada wanaaggeeda. Marka bulsho wanaagsan la helo ayaa dowlad wanaagsan iyo maamul wanaagsanna la helaa. Anu waxaan isleeyahay dadkan bulshadan reer Somaliland Ama inta af Soomaaliya ku hadashaba, halka ayaan daradu kaga dhacday waxa weeye dadka looma abaabulin oo xogta u baahnaayeen lagama siin noloshooda iyo siday u noolaanayaan iyo dowladnimadu waxay tahay. Waxaan isleeyahay haddii wacyigooda lasoo dhiso dadka, haddii xogtay u baahnaayeen la siiyo oo la fahamsiiyo hadday tahay dowladnimadii. Iminka bal soo qaado, imise qof oo reer Somaliland ah ayaa si fiican u fahamsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? Waayo dadku hadday fahmaan dastuurka, sabab allayaala sabab ay arrimaha qabyaaladdu u xoogeystaan maba jiraysaba. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku baaqayaa arrimo muhiima. Arrimuhu ku baaqaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland, wuxuu ku baaqayaa sinaansho iyo cadaalad. Wuxuu kaluu sheegayaa, uu xusayaa wada lahaansho, oo Somaliland marka la yidhahdo de waxay noqonaysaa meel la wada leeyahay. Dadkiina waxay isku darsanayaan dhulkiibay isku darsanayaan, calankiibay wada yeelanayaan, khayraadkii Ilaahay ku siiyey dhulkoodana way wadaagayaan oo yeelanayaan, si siman baana u wadaagayaan. Qabyaaladdu arrimaha iyaga way ka hor imanaysaayo, meel qabyaaladi taallo cadaaladna lama helo, sinaanna lama helo. Marka dadku dee in horta gunta laga soo dhiso oo xogtii la siiyo oo dastuurkii ay bartaan oo ay fahmaan dowladnimadu waxay tahay, wadaniyadda, dhirta wadaniyadda in qalbiyadooda dadka lagu beero, oo qofku markuu waddankiisa jeclaado Waddani wanaagsan noqdo, way adag tahay qofku inuu ilaaliyo arrimo qabiil iyo dana qabiil. Wadaniga dhabtii wuxuu ilaaliyaa danaha qaranka, wax walbana waxaa kala weyn danaha qaranku ku horreysiiyaa. Waxaanu aaminsan yahay danta qabiilku inay danta qaranku ku dhex jirto. Haddii laakiin ilmihii yaraa, bal hadda eeg, waxaa la yidhahdaa barbaarintu ilmaha waxay kasoo bilaabaysaa waa qoyskii bay kasoo dhex bilaabaysaa. Markuu qoyskii ka yimaadana iskuul buu imanaya. Dee iskuulkaa markaa waa in ilmihii lagu soo barbaariyaa, wadaniyadii lagu soo beeraa, muwaadin wanaagsan laga soo dhigaa. Markuu dabeeto iskuulka iyo jaamacaddaba kasoo baxo isagoo muwaadin wanaagsana, way adag tahay qofkaasi intuu dib u noqdo inuu qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo waxa ummadda kharibaya inuu sameeyo. Leadershipka ama hoggaanka ummadda waa qodobkayga labaad. Waa inay, waxaa la yidhahdaa, waa inaad wax ku hogaamisaa ood adigu tusaale ku noqotaa wixii wanaagsan. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa, ama wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama ku-xigeen ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, waa inay tusaale ku noqdaan hoggaan wanaagsan oo hufan oo bilaa eexa oo bilaa qabiila oo bilaa qaraabakiila. Waa inay iyagu hor kacaan dadaalka ummaddu ay doonayso inay kaga guurto beelihii oo ay u guurto qarannimo oo ay u guurto dimuqraadiyad iyo asxaab fara badan. Marka dee tusaalahaas labaadee dadka dowladda hoggaankeeda hayaa inay dad wanaagsan noqdaan oo ay noqdaan dad ummadda u dhaxa oo qaran matalayeen, reer matalayn, waa iyaduna waa meel labaad oo wax laga sixi karayo oo tusaale ku noqdaan. Halka ugu dambaysa waxaan isleeyahay ummadda reer Somaliland hadday yidhaahdeen waxaynu nahay dowlad oo waxaynu nahay qaran la yidhaha Somaliland, oo qarankaas Somaliland dee waxa weeye markaa wadaag iyo wada lahaansho weeye. Dhulkiisa waa la yaqaanaa, dadka ku noolna waa la yaqaanaa. Ummaddu waa inay isku aqbashaa wada lahaanshaha. Mar hadday wax isku darsadeen, dowladdu wada samaysteen, waa inay Somalilandnimada isku aqbalaan. Qof walibana waa inuu dareemaa inuu qayb ka yahay oo uu leeyahay Somaliland oo aan laga lahayn. Haddii qayb innaga inaga mid ay dareento in Somaliland laga leeyahay, markaa Somalilandti ma qurux badnaanayso. Somalilandta wada lahaanshaheeda waa inaan caad saarnaan, waa inay caddahay, waa in ilmaha yaree Saylac jooga iyo ka Baran jooga iyo ka Laascanood jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Balligubadle jooga iyo ka jooga Ceel Sheekh ay si isku mid ah u arkayaan inay waxa Somaliland la wada meeshan Somaliland la wada leeyihiin, qaranka Somaliland wada leeyihiin, oonay kala lahayn. Marka anigu waxaan isleeyahay ummadda dee in gunta laga soo dhisay u baahan tahay, bulshada in wacyigeeda lasoo dhisay u baahan tahay. Arrimahaasina weli cid gaar u istaagtay ma jirto. Waxaa kaloon ku baaqaya dee saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawligiiba waa inay doorkooda qaataan oo wacyigii dadka soo dhisaan, oo ma garanaysaa wasaaradda waxbarashadu qaybtii barbaarinta dee la xoojiyo oo carruurta iyagoo yaryar wadaniyadda iyo wadan jacaylka lagu soo beero iyo waxay dowladnimadu tahay dee oo u samirta oo u dhabar adeegta. Marka dadaalkeenani wuxuu noqonayaa mid aan quusanayn, mid aan daal lahayn, mid aan joogsi lahayn, waa mid jiilba jiil ka dhaxli doono. Waayo waxaynu wadnaa waxa weeye waxaynu aaminsanay aynu samaynaynaa. Marka qofku waxaa aaminsan yahay inay cid joojin kartaa ma jirto. Way jirtaa dhawaaqyo kale oo dee si kale wuxuu arkayo oo qabyaaladda meel kale ka istaagaya, laakiin qoladan qabyaaladiidka ee ololahan wadaa, rag iyo dumarba waan ogahayoo dad joogsanaya maaha, dad daalayana maaha, dad quusanayana maaha. Meesha u socdaan ay doonayaan inay tagaan way u suntan tahay.
Higsigooduna waa cadyahay. Maalin baana iman doontaa halkaa la gaadho. Maalin walbana waxaanu anagu waagii baryaba nidhahnaa, yaa inoo soo kordhay? Qabyaaladiid ma soo kordhay? Oo qabyaaladii qof ma weyday? Oo qabyaaladiidkii qof ma soo kordhay? Waxaanaanu isleenahay insha Allahu tacala muddada yar aanu qabsano sanadaa inaanu dadkii ugu faraha badnaa abid inaanu isu keenno oo isku rayaya oo isku aragti oo isku hadaf oo isku himilaa oo meel wada jeeda. Arrimahaasna waad ogtaho, dhulka afka Soomaaliga laga hadlayo Somalilandba waaba la waayeyba in dadku hadafka iyo aragtida ku walaaloobo. Waxaa la cuskanayaa waa qabyaalada iyo beelo. Marka qolada qabyaaladiidka waxaan oranaya iyanaan quusanin, dadaalkana aan labalaabno. Hawsha jidku waa dheeryahay, hawl weyn weyn baa ina sugaysaa. Marka inagu dee saynu horeba ugu heshiinay, quusan mayno, dadaalkana waan sii labanlaabayna. Beelaha la haybsooco waxaan doonayaa inay sabaabulaan oo iyaga laftigoodu gunta iska soo dhisaan oo xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin dastuurku siiyey ay baadi doontaan. Qolooyinka kale ee haybsooca ee gaar yeelayna ee dulmay kuwaasina waxaan ugu baaqayaa inta qaar inaga midihi ay hooseeyaan, aynu aaminsanahay inay hooseeyaan, Somaliland aan rabnaa ma samaysmayso, ma abuurmayso. Somaliland aan rabnaa waxa weeye Somaliland dadku siman yahay oo aan la kala lahayn, oo inanka bari joogiya, ka galbeed joogiya, ka dhexda ku noole ay si siman wadaagaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan oo aan ku falanqeynaynay dhibaatada qabyaaladda ay Soomaalida ku hayso, oo ay ugu martahayeen wasiirka hore wasaaradda qorsheynta, haatan ah hormoodka dhalinyaro la dagaalanta qabyaaladda, guddoomiyaha jaamacadda New Generation Mustafa Cabdilaahi Alkhaliili, iyo weliba Bilan Maxamuud Axmed oo iyadu ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda New Generation. Intaan daawadayaal barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga dhammaan asxaabtii kale iga qayb qaaatay waxaan diga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.